Soomaaliya dad badan oo cadow ah ayaa isu soo bahaystay, qaarkood rabaan inay baddeeda qaataan, qaarkood rabaan dalka inay kala gooyaan, qaarkood rabaan in ay dhibaato iyo shido sida kuwan hadda ama Daacishta ka dagaalamaysa Puntland ha noqoto ama ha noqoto Shabaabka ka dagaalamaya koonfurta, intuba cadow Soomaaliyeed weeye. Saacaddan oo kalena marka Soomaalida waxay tidhahdaa marka cadowgaagu bato cududadaa la mideeyaa. Saacaddan la joogo waxaa Soomaali meel kasta jooga looga baahanya waxa weeye midnimo. Dalkan hadduu dumo oo dhibaata gaarto uu kala go'go'o, cid gaar eedda u qaadanaysaa ma ay jirto. Eedda waa la wada yeelanaya, Soomaali dhan baa yeelanaysa, madax iyo shacab inta waa yeelanaynaa. Dalku dalka yagi weeye, waajib baa naga saaran isu hayntiisa, midnimadiisa, difaaciisa iyo badbaadadiisa intaba. Marka runtii anigu dee meel kasta Soomaali joogto waxaan anigu kula talinayaa inay cadowgaasi waddanka kusoo duulay u midoobaan, ilaaliyaanna waddanka, yani midnimadiisa iyo wadajirkiisa.
Mudan ra-iisul wasaare, jab xoogan ayaa khawaarijta loo geystay howlgallada kala socda koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Ma kula tahay howlgalladan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo argagixisada?
Ilaahay waan ka rajaynaynaa, waxba kuma ah, waan ka rajaynaynaa inay noqoto tii u dambeysay inay noqoto. Waddankaas si dadkan looga nadiifiyaana wuxuu u baahan yahay cudud xoog leh, wuxuu u baahan yahay wadajir, wuxuu u baahan yahay si hagar la'aan ah in loola dagaalamo nimankan. Cadowgaani cadow xoog leh maaha. Yani waxay ku baraareen oo ku bulaaleen waxa weeye waa tafraaruqa iyo midnimo la'aanta Soomaalida weeye. Laakiin hadda haddii dagaalka kaga socda Calmiskaad iyo Puntland iyo dagaalka Shabaab kaga socda ee lagu wado ee laga hayo koonfurta Soomaaliya, haddii la sugayo la mideeyo, niyadduna ay mid tahay, waxaan 100% rajaynayaa in si sahlan loo soo afjari karo. Yani ciidan mobile oo guurguurahba meel aada weeye. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad ah in si mug leh oo miisaan leh loo wajaho, loolana dagaalamo. Waana fiican tahay hadda dagaalada iyo duqaynta ku socota iyo sida mataqaanaa hadda ay waxaan isleeyahay hadda yani dagaalada hadda soo qaadeen oo dambe waa lafnacaarinimo iyo waxa waa taqaana dhaqanka Al-Shabaab iyo Daacish labadaba waxa weeye naflacaarinimo weeye ay yani isleeyihiin maaragtay neefta u dambaysa weeye. Marka waxaan aaminsanahay hala israaciyo, hala lagu wado, hala iyaan laga joojin dagaalkan intuu laga sifeynayo dalka laga sifeynayo.
Waddanka ayaa ra-iisul wasaare kasoo noqotay iyo madaxweynaha Puntland. Maxay tahay mudane fariintaada sida gaarka aad ugu dirayso ciidamada furmaha jooga iyo weliba shacabka Soomaaliyeed?
Horta midda horeysa ciidamada meel kastay joogaan, ama koonfura joogaan ama Calmiskaada ka dagaalamayaan, meel kastay joogaanba waa hambalyeynayaa. Sababtoo way ciidankaasi waxa bini aadamku uu huro waxa ugu qiimo badan waa naftiisa weeye. In badan baa hadda ku dhimatay, in badan baa ku dhaawacantay, in badan baa mataqaanaa yani hadda dhaawac uu kasoo gaaray. Marka Ilahay waxaan ugu baryayaa inta dhaawacaan inuu u boogadayo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan sidoo kale aad ugu tirtirsiinayaa dowladda meel kastay joogaan, ama dowlad goboleed ha noqotee ama dowladda dhexe ha noqotee, dadkaasi shuhadaada ah oo dagaalamay oo dagaalka u dhintay in xaquuqdoodii iyo carruurtoodii iyo ehelkoodii la ilaaliyo. Oo dee qofku markuu dhinto aan la ilaawine, qofku ninkaa u dhintay dalku naftiisa huray, ultimate price-ka sameeye oo huray, in laga warqabo, la ilaaliyo, yani dhaqaale loogu talagalo mataqaana reerahooda iyo carruurtooda iyo marka iyagana waa bogaadinaya ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay hala garab galo ciidamada, hanala garab istaago meel walbay joogaanba.
Waa gartay. Farinta waxaan filayaa inay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan, ay gaari doonto. Mudan ra-iisul wasaare, sidaan la soconnaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba hadda waktiyadan waxa lagu jira wakti aad iyo aad wadanku dagaal ugu jiro. Maxay tahay su-aasha ugu dambeysa aad la wadaagaysid siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Siyaasiyiinta waxaan u sheegaya waxa weeye, siyaasiyey waxaa loo baahan yahay waddanka saacaddan oo kale saacad politic wax la yidhahdo, saacad siyaasadeed maaha, waa saacad wadajir, waa saacad midnimo. Siyaasadda iyo waktigeeda yaa hala gaaro, way imaan doontaa. Waana qofka siyaasiga dee inuu damac uu yeelan kara, xam buu yeelan karaa. Marka la gaaro siyaasadda waktigeeda dabcan ha ka qayb qaataan, hana la aado. Laakiin hadda waktigii siyaasadda ma, waxaan isleeyahay waa waktigii midnimada iyo wadajirka iyo la dagaalanka khawaarijta meelba ay joogaanba. Marka taasaan anigu iyagana leeyahay il gaar ha ku fiirshaan. Saaca bisaaca, saacadba saacaddeeda waktigeeday leedahay.
Waxaan isleeyahay waktiga siyaasad iyo lagu mashquuli lahaa maahe, waktiga dalkan maxaaba haddii dalkii oo la qabsado oo la dhibaateeyo oo lala wareego, maxaa la siyaasadaynaya? Qofku xagee buu socdaa? Muxuu samayn karaa qofku? Xagee buu xukumaya haddii dalkiiba la qabsado? Marka waxaan leeyahay waddanka ha loo madoobo, wadajirkana ha laga shaqeeyo, saasaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahaana madaxweyne hore ee Puntland, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qadka telefoonka ugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Virginia ee dalka Maraykanka. Mudan ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aana siisay.
Idinkaa badan, adeer, aad waa mahadsantihi. Soomaaliya dad badan oo cadow ah ayaa isu soo bahaystay. Qaarkood rabaan inay baddeeda qaataan, qaarkood rabaan dalka inay kala gooyaan, qaarkood rabaan in ay dhibaato iyo shido, sida kuwan hadda ama Daacishta ka dagaalamaysa Puntland ha noqoto ama ha noqoto Shabaabka ka dagaalamaya koonfurta, intuba cadow Soomaaliyeed weeye. Saacaddan oo kalena marka Soomaalida waxay tidhahdaa marka cadowgaagu bato cududadaa la mideeyaa. Saacaddan la joogo waxaa Soomaali meel kasta jooga looga baahanya waxa weeye midnimo. Dalkan hadduu dumo oo dhibaata gaarto, uu kala go'go'o, cid gaar eedda u qaadanaysaa ma ay jirto. Eedda waa la wada yeelanaya, Soomaali dhan baa yeelanaysa, madax iyo shacab inta waa yeelanaynaa. Dalku dalka yagi weeye, waajib baa naga saaran isu hayntiisa, midnimadiisa, difaaciisa iyo badbaadadiisa intaba. Marka runtii anigu dee meel kasta Soomaali joogto waxaan anigu kula talinayaa inay cadowgaasi waddanka kusoo duulay u midoobaan, ilaaliyaanna waddanka, yani midnimadiisa iyo wadajirkiisa.
Mudan ra-iisul wasaare, jab xoogan ayaa khawaarijta loo geystay howlgallada kala socda koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Ma kula tahay howlgalladan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo argagixisada?
Ilaahay waan ka rajaynaynaa, waxba kuma ah, waan ka rajaynaynaa inay noqoto tii u dambeysay inay noqoto. Waddankan si dadkan looga nadiifiyaana wuxuu u baahan yahay cudud xoog leh, wuxuu u baahan yahay wadajir, wuxuu u baahan yahay si hagar la'aan ah in loola dagaalamo nimankan. Cadowgaani cadow xoog leh maaha. Yani waxay ku baraareen oo ku bulaaleen waxa weeye waa tafraaruqa iyo midnimo la'aanta Soomaalida weeye. Laakiin hadda haddii dagaalka kaga socda Calmiskaad iyo Puntland iyo dagaalka Shabaab kaga socda ee lagu wado ee lagaga hayo koonfurta Soomaaliya, haddii la sugayo, la mideeyo, niyadduna ay mid tahay, waxaan 100% rajaynayaa in si sahal loo soo afjari karo. Yani ciidan mobile oo guurguurahba meel aada weeye. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad ah in si mug leh oo miisaan leh loo wajaho, loolana dagaalamo. Waana fiican tahay hadda dagaalada iyo duqaynta ku socota iyo sida mataqaanaa hadda ay waxaan isleeyahay hadda yani dagaalada hadda soo qaadeen oo dambe waa lafnacaarinimo iyo waxa waa taqaana dhaqanka Al-Shabaab iyo Daacish labadaba waxa weeye naflacaarinimo weeye, ay yani isleeyihiin maaragtay neefta u dambaysa weeye. Marka waxaan aaminsanahay hala israaciyo, hala lagu wado, hala iyaan laga joojin dagaalkan intuu laga sifeynayo dalka laga sifeynayo.
Waddanka ayaa ra-iisul wasaare kasoo noqotay iyo madaxweynaha Puntland. Maxay tahay, mudane, fariintaada sida gaarka aad ugu dirayso ciidamada xubnaha jooga iyo weliba shacabka Soomaaliyeed?
Horta midda horeysa, ciidamada meel kastay joogaan, ama koonfur joogaan ama Calmiskaada ka dagaalamayaan, meel kastay joogaanba waa hambalyeynayaa, sababtoo way ciidankaasi waxa bini aadamku uu huro waxa ugu qiimo badan waa naftiisa weeye. In badan baa hadda ku dhimatay, in badan baa ku dhaawacantay, in badan baa mataqaanaa yani hadda dhaawac uu kasoo gaaray. Marka Ilahay waxaan ugu baryayaa inta dhaawacaan inuu u boogadayo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan sidoo kale aad ugu tirtirsiinayaa dowladda meel kastay joogaan, ama dowlad goboleed ha noqotee ama dowladda dhexe ha noqotee, dadkaasi shuhadaada ah oo dagaalamay oo dagaalka u dhintay in xaquuqdoodii iyo carruurtoodii iyo ehelkoodii la ilaaliyo. Oo dee qofku markuu dhinto aan la ilaawine, qofku ninkaa u dhintay dalku naftiisa huray, ultimate price-ka sameeye oo huray, in laga warqabo, la ilaaliyo, yani dhaqaale loogu talagalo mataqaana reerahooda iyo carruurtooda iyo marka iyagana waa bogaadinaya. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay hala garab galo ciidamada, halala garab istaago meel walbay joogaanba.
Waa gartay. Farinta waxaan filayaa inay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan, ay gaari doonto. Mudan ra-iisul wasaare, sidaan la soconnaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba hadda waktiyadan waxa lagu jira wakti aad iyo aad wadanku dagaal ugu jiro. Maxay tahay su-aasha ugu dambaysa aad la wadaagaysid siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Siyaasiyiinta waxaan u sheegaya waxa weeye, siyaasiyey waxaa loo baahan yahay waddanka saacaddan oo kale saacad politic wax la yihahdo, saacad siyaasadeed maaha, waa saacad wadajir, waa saacad midnimo. Siyaasadda iyo waktigeeda hala gaaro, way imaan doontaa. Waana qofka siyaasiga dee inuu damac uu yeelan karaa, xan buu yeelan karaa. Marka la gaaro siyaasadda waktigeeda, dabcan ha ka qayb qaataan, hana la aado. Laakiin hadda waktigii siyaasadda ma, waxaan isleeyahay waa waktigii midnimada iyo wadajirka iyo la dagaalanka khawaarijta meelba ay joogaanba. Marka taasaan anigu iyagana leeyahay il gaar ha ku fiirshaan. Saaca bisaaca, saacadba saacaddeeda waktigeeda ay leedahay. Waxaan isleeyahay waktigaa waktigii siyaasad iyo lagu mashquuli lahaa maahe, waktigii dalkan. Maxaaba haddii dalkii oo la qabsado oo la dhibaateeyo oo lala wareego, maxaa la siyaasadaynaya? Qofku xagee buu socdaa? Muxuu samayn karaa qofku? Xagee buu xukumaya haddii dalkiiba la qabsado? Marka waxaan leeyahay waddanka ha loo madoobo, wadajirkana ha laga shaqeeyo. Saasaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahaana madaxweyne hore ee Puntland, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed qadka telefoonka ugu warramaya isagoo ku sugan magaalada Virginia ee dalka Maraykanka. Mudan ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aana siisay.
Idinkaa badan adeer, aad waa mahadsantihi. Khayr baa.